Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay kaamirada. Qofkan gaariga ka soo degaya ee hubaysan oo aad aragtaan waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa asiga oo gaariga ka soo degaya. Kadibna markii gaarigu uu ka soo degay, hubkiisa wuxuu aadiyey dhibbanihii asigu ula rabay, uuna doonayay inuu markaasi dilaa. Markii asiga howlgalkan uu fuliyey, waxaan aragnaa gaarigii asal ahaan uu ku yimaaday wiilkan Soomaaliyeed inuu ku laabtay. Waxaan dareemi karnaa gaariga inuu ku jiro qof kale ah, qofkaas oo gaarigani darawal ka ah. Ugu dambayntiina halkaa uu ka baxsaday. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ka dambeeya dhacdadani foosha xun? Maxaase keeni karaa? Qaabkeese loo soo qabtay? Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada booliska, waana xilligii la soo qabanayay wiilkan Soomaaliyeed iyo qofkii kale ee la fuliyey dhacdadani foosha xun. Ugu dambayntiisa maxaa lagu xukumi doonaa? Sannadkan 2025-ta, weliba bishii Febraayo ayaa la xukumay. Insha Allahu su'aalahaasi su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe saaro oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh mar walba codsigeyda aad u fulisaan oo aad igu dhiirigelisaan inaad muuqaalka like saartaan oo meel dheer aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee halkan aan soo geliyo. Laba muuqaal oo hore ayaa jirtay. Labadaas muuqaalna waxay ahaayeen laba victim oo markaasi Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey. Dhacdadii ugu dambaysayna waxaan uga hadalnay Shukri Cabdi oo qaab foolxumo ah loo dilay, ugu dambayntiina cadaalad heli weysay. Tii ka horraysayna waxaan uga hadlay Kooshin Yuusuf oo markaas asigana qaab foolxun loo dilay. Hadda maanta wiil Soomaaliyeed ayaa dil fulinaya. Labadii hore ayuu cagsi ku yahay. Qaab uu wiilkaasi Soomaaliyeed dilka uu u fulinayay, kaamirooyinka ayaa si live ah u duubay. Waxaan arki doonnaa xilliga dhacdadaas ay dhacaysay iyo qaabka ay wax walba ku bilowdeen iyo waxa ugu dambayntii lagu xukumi doono ayaan arki doonnaa. Waxayna dhacdadeena inooga imaanaysaa magaalada Birmingham ee waddanka UK. Taariikhdu markay eeday Oktoobar 23-deedii sannadkii 2023-da, meesha loo yaqaana Cap Hill Retail Park. Halkaa mar un waxaa laga maqlay dhawaaq rasaas oo aad u tiro badan. Kadibna dadkii arrintaasi sameeyey way soo baxsadeen, waxayna yimaadeen meesha loo yaqaano Audi oo ku yaalla isbitaalka weyn ee magaalada Birmingham. Halkaas markii ay yimaadeenna, gaarigii ay wateen dadkii howlgalka soo fuliyey way ugu tageen, gaari kale ayayna ka qaateen. Kadibna waxay toos u aadeen meeshii iyaga ay ku baxsi lahaayeen. Halkaa markii booliska ay soo gaareenna, isla markiiba waxay bilaabeen baaritaan aad u ballaaran. Baaritaankaasna waxay ku bilaabeen dhibanaha. Dhibanahana waxaa laga dhaawacay lugta. Wuxuu ahaa wiil 20 sano jir ah oo markaasi halkaa lagu dhaawacay. Wiilkaas dhibanaha markii waraysi laga qaadayna, wuu diiday asiga inuu laamaha amniga wax warbixin uu siiyaa. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan kaamirooyinkii halkaa ku xirnaa. Kaamirooyinka halkaasi ku xiran markii baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyeenna, waxay ku ogaadeen macluumaad muhiim ah. Dadkii howlgalkani fulinayay iyo dhaqdhaqaaqooda ayayna ku ogaadeen dembibaarayaasha. Waxaana dembibaarayaasha ay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa goobta dhacdada ee ka dhacday, goobtaas oo loo yaqaanay Cap Hill Retail Park. Markii ay fiiriyeenna, waxaa la arki karaa marka ugu horraysa gaari.
Nuuca gaariga ee loo yaqaana Ford Kuga. Markii halkaas u yimaado, waxaa ka soo degay hal wiil. Halkaas wiil markii gaarigu uu ka soo degay, wuxuu la soo baxay hubkiisa. Hubkiisa markuu la soo baxayna, labadii wiil ee aan arkayn ee meesha ordaysay mid ka mid ah ayuu hubkiisa ku jeediyey, kadibna wuu rasaaseeyey, lugta ayuuna ka rasaaseeyey. Intaa kadibna wiilkii gaarigii ka soo degay waxaa la arki karaa inuu gaarigii ku laabtay. Muuqaalka markii aan fiirinno xilliga wiilkaasi gaarigu uu ku laabanayay, waxaan dareemi karnaa gaariga inuu wado qof kala, qofkaas oo dembibaarayaasha ay u malaynayaan in uu yahay qofkii howlgalka la fulinayay. Waxaana la arki karaa gaarigii markii ay ku baxsadeen ugu dambayntii in ay tageen isbitaalka weyn ee magaalada Birmingham, meeshaas oo loo yaqaano Audi. Halkaa markii ay tageenna, gaarigii Ford Kuga ee ay wateen meeshaa ayay ugu tageen. Kadibna halkaa waxay ka qaateen gaari kale oo loo yaqaano Mercedes. Gaarigaas ayayna ku baxsadeen. Dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan gaarigii halkaa looga tagay ee loo yaqaanay Ford Kuga. Gaarigaa markii baaritaan xooggan lagu sameynaa, waxaa la ogaaday gaarigaa in la soo xaday. Gaarigaasi loo yaqaano Ford Kuga, dembibaarayaasha horey ayay u haayeen xogtiisa iyo sidoo kale dadka xaday oo looga shakisanaa. Waxaana gaarigaasi xaday oo looga shakisanaa laba wiil oo dhallinyaro ah. Wiilka koowaad magaciisa waxaa loo yaqaanaa Saabir Moxamed, waa 26 sano jir. Wiilka labaad ee looga shakisanaa gaarigani inuu soo xaday waxaa loo yaqiinay Tyjon Kuga, waa 22 sano jir. Maadaama wiilashan horey looga shakisanaa gaarigani inay soo xadeen, haddana dembibaarayaashu waxay sawirteen dhacdadani foosha xun inay iyaga ka dambay karaan. Sababta kale ee labaad ee wiilashani looga shakiyo waxaa ka mid ah waddanka UK hore waxay ugu soo sameeyeen faldembiyeedyo kala duwan oo loo xirayba qaarkooda. Sidoo kale, sababta saddexaad ee wiilashan looga shakiyo waxaa weeyaan waxay dembibaarayaasha waddanka UK ay ogaayeen wiilashan in ay ka tirsan yihiin kooxo gangs ah. Sababaha oo dhan markii laisku soo aruuriyana, dembibaarayaasha waxaa u caddaatay 80% dhacdadani foosha xun in ay ka dambay karaan labadan wiil. Haddaba, waa maxay backgroundiga labadan wiil? Wiilka koowaad ee lagu magacaabo Saabir Moxamed wuxuu dhashtay taariikhdu markay ku beegneeday 1997-dii, wuxuuna ku dhashtay waddanka Soomaaliya. Waddanka UK ayuuna magangelyo ahaan u imaaday asigii waalidiintiisaba, waxayna soo degeen magaaladan Birmingham. Waxaa la sheegaa Saabir markii halkan uu yimaaday waxbarashada inuu ku fashilmay. Saabir Moxamed markii uu ku fashilmay waxbarashadiisa dugsiga sare, dabadeed wuxuu ku biiray college. Kollejkaas markii uu ku biirayna, wuxuu asiga ka baranayay xirfadda loo yaqaano dhismaha. Xirfaddaas ayuu halkaa muddo ka baranayay, laakiinse iyadana markii dambe si fiican waa u bara waayey. Waxyaabaha oo dhan waxay ku sababeen Saabir inuu niyad jabaa. Kadibna wuxuu bilaabay asiga inuu saaxiib la noqdo dad aan fiicnayn. Kadibna markii Saabir uu yeeshay asxaab xun, wuxuu bilaabay inuu sameeyo dembiyo yaryar ah asigii asxaabtiisa. Halkaa haddii aan uga soo gudubno taariikhda uu leeyahay wiilka lagu magacaabo Saabir Moxamed, waxaan aadi doonnaa qofka labaad ee lagu shakisan yahay arrintan, waxaana lagu magacaabaa Tyjon Kugar. Tyjon Kugar wuxuu dhashay sannadkii 2000, wuxuuna ku dhashay meesha loo yaqaana Dudley. Wiilkan lama sheegin meesha asal ahaan uu ka soo jeedaa, laakiinse waxaa iska cad, maadaama aan la sheegin meesha asal ahaan uu ka soo jeedaa, inuu yahay qof native ah oo asal ahaan u dhashay waddankaasi UK. Wiilkaana sidoo kale waxbarashada kuma fiicnayn. Asigana markii waxbarashada uu ku fashilmay da'diisii waxay gaaraysay 18 sano. Tyjon Kugar markii uu ku fashilmay waxbarashada, wuxuu bilaabay inuu xado gawaarida. Gawaaridii ugu horreeyey asigu xado waxaa ka mid ah nuuca gawaarida ee loo yaqaana BMW. Nuucyada kale ee gawaarida ee wiilkan uu xado waxaa ka mid ah nuuca gaariga ee loo yaqaano Ford Fiesta. Wiilkan markii waxyaabahaas oo dhan uu sameynaa, waa loo xiray dembiyadaas. Kadibna markii loo xiray, xabsiga ayaa la geliyey. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, Saabir Moxamed iyo Tajon Cougar sidee isku barteen? Markii labadooda la xiray, hal xabsi ayay ku wada jireen. Sannadkii 2019-kii ayayna xabsigaa isku barteen. Waxayna labadooda ay ku ballameen markii xabsiga laga daayo in ay ku biiraan mid ka mid ah kooxaha gangiska, halkaan ay ka sii wadaan faldembiyeedyadii iyaga ay samaynayeen oo aheeday waxadista iyo inay dadku handadaan. Sidaa ay isku barteen wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Saabir iyo wiilkaa lagu magacaabo Tajon Cougar. Intaa haddii aan ugu soo gudubno taariikhda kooban ee labadaas wiil, waxaan aadaynaa markaan dhacdadan sidee ku bilaabatay. Labadooda markii xabsiga laga soo daayey, saaxiibo ayay noqdeen, go'aankooda ayayna dhaqangeliyeen. Waxayna ku beereen mid ka mid ah kooxaha gangiska ee magaaladaasi Birmingham ka aasaasan. Labadan wiil markii xabsiga ay ka soo baxeen, waxay ahaayeen laba wiil oo aad isku fahmay. Sidii ay wax walba u doonayeen ayayna u samayn jireen. Waxayba xaaladooda sidaas ahaataaba, Saabir iyo saaxiibkiis oo dhex socda magaalada mar un waa la soo weeraray. Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 21-deedii sannadkii 2023-da ayay ahayd xilliga la soo weerarayey. Waxay ahayd xilligaa xilli fiid ah. Labadooda oo magaalada jooga ayaana weerar xooggan lagu soo qaaday. Waxaana weerarkaasi ku soo qaaday mid ka mid ah kooxaha gangiska ee la xifaaltama kooxdooda. Markii weerarkaasi lagu soo qaaday, way la dagaaltameen, laakiinse Saabir waxaa soo gaaray dhaawac yar, waxaana dhaawacaasi uu ahaa mindi, mindidaas oo ay ku dhufteen kooxihii gaangiskahaa ee soo weeraray. Balse dhaawaca ma hayn dhaawac lala jiifan karo ee wuxuu ahaa dhaawac qofkuu ka kabsan karo. Habeenkani markii dhacdadan ay ku dhacday, Saabir iyo saaxiibkiisa way wada tashteen. Markii ay wada tashteen kadibna, waxay go'aan ay ku gaareen inay ka argudaan dadkii soo weeraray. Dhacdadii hore markii ay ka soo wareegatay 2 habeen kadib, oo taariikhdu ay ku beegan tahay Oktoobar 23-deeda sannadkii 2023-da, Saabir iyo saaxiibkiisa habeenkani waxay ka dhabeeyeen go'aankooda. Go'aankoodana wuxuu ahaa inay ka argutaan dadkii soo weeraray iyaga. Haddaba habeenkani taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 23-deedii, sidee wax u dhaceen? Qaabkeesi dhacdadan ay u fuliyeen? Saabir iyo saaxiibkiisa waxay bilaabeen habeenkani inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan laba wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsan kooxda gaangiska iyaga la xifaaltanta. Markii dabagalkaasi muddo badan ay ku samaynayeenna, labadan wiil markii gaarigooda ay baakinteen meesha loo yaqaano Cap Hill, labada wiilna ay soo degeen, waxaa la arki karaa Saabir oo gaarigii ka soo degay. Kadibna wuxuu bilaabay Saabir inuu la soo baxo hubkiisa. Kadibna labadii wiil mid ka mid ah wuu baxsaday, laakiinse mid ka mid ah ayaa rasaastii uu ku jeeday Saabir, kadibna wuxuu ku dhuftay lugta. Kadibna Saabir iyo saaxiibkiisa sidaas ay ku baxsadeen, iyaga oo ku baxsaday gaariga asalhaan ay ku yimaadeen oo loo yaqiinay Ford Kuga. Markii gaarigan ay ku baxsadeenna, waxay tageen meesha loo yaqaano Audi. Halkaana waxaa ku yaal isbitaalka weyn ee magaalada Birmingham. Halkaasi markii ay tageenna, waxay ugu tageen gaarigii ay ku baxsadeen ee loo yaqiinay Ford Kuga, waxayna halkaas ay ka qaateen gaari loo yaqaano Mercedes. Maadaama hadda aan ogaanay dhacdadani sida ay ku dhacday iyo sababta ay u dhacday iyo dadka looga shakisan yahay, waxaan isweydiin karnaa hadda sidee dembibaarayaasha ay ku soo qabteen labada qof ee looga shakisan yahay dhacdadani. Maadaama dembibaarayaasha labadan qof ee laga shakisan yahay magacyadooda ay hayaan, waxaa u fududaatay nambar taleefankooda inay helaan. Taasna dembibaarayaasha waxay u fududaysay labadani qof ee dhallinyarada ah ee laga shakisan yahay meesha ay joogaan dembibaarayaasha inay si deg deg ay ku aqoonsadaan. Nambaradooda markii dabagal xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday inay joogaan waddada loo yaqaano Church Avenue, waddadaa oo ku taala meesha loo yaqaano Dudley. Halkaana waxaa deganaa Saabir saaxiibkiisa. Haddaba dembibaarayaasha markii ay tageen waddada loo yaqaano Church Avenue, waxay si fudud ay ku ogaadeen labadani qof meesha rasmiga ay joogaan. Waxaana la ogaaday inay joogaan guriga uu lahaa wiilka lagu magacaabo Tajon Cougar.
Maadaama asiga halkaasi uu degganaa, Saabirna wuxuu joogay guriga saaxiibkiisa. Muuqaalkan ayayna dembibaarayaasha ka duubeen xilligii ay soo qabanayeen labadii qof ee looga shakisanaa dhacdadii ka dhacday Cop Hill. Guriga ayay galeen dembibaarayaasha, waxaana arki karnaa Saabir iyo saaxiibkiis oo la qabtay, waxaana muuqaalkan duubtay kaamirada booliska. Xilligii la qabanayay waxaa laga dareemi karaa labadooda inay ahaayeen laba qof oo aad u cabsoonaya. Wejiyadoodan waxaa laga dareemi karaa qalqal zaa'id ah. Sidaa ayaana gacanta looga soo dhigay. Markii la keenay qolka dembi baaristana wax walba way qirteen, waxayna sheegeen in ay ka dambeeyeen arrintan. Sababtay u sameeyeenna waxay ku sheegeen inay ka argudanayeen kooxahaasi, waxayna sheegeen: "Annagaba xitaa kooxahaasi waxayna soo weerareen habeenkii taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 21-deedii. Marka maadaama ayna soo weerareen, annagana waan ka argudanaynay, sidaas ayaan u weerarnay." Dhab ahaantii, labadani qof xilliga la soo qabanayay ee muuqaalkan dembibaarayaasha ay duubayeen, taariikhdu waxay ahayd Disembar sannadkii 2023-da. Waa markii 2 bil ay ka soo wareegatay xilligii howlgalka ay samaynayeen. Sidaa ayaana gacanta looga soo dhigay wiilkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Saabir Moxamed iyo saaxiibkiisa, maadaama labadan wiil ay qirteen in ay ka dambeeyeen dhacdadani foosha xun. Ugu dambayntii maxkamadda go'aan ayay ka gaartay. Xilliga maxkamadda go'aanka ay ka gaartay taariikhdu waxay ku beegneeday Febraayo 13-keedii sannadkii 2025-ta. Maxkamadda go'aankaasi gaartayna waxay aheeday maxkamadda loo yaqaano Birmingham Crown Court, waxaana lagu xukumay wiilka loo yaqaano Tyjon Koga 18 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Sidoo kale Saabirna waxaa lagu xukumay 20 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Waxaana labadan wiil maxkamadda ay ku eedaysay inay sameeyeen iskudaygii dilka ahaa ee ka dhacay meesha loo yaqaano Cop Hill iyo inay soo xadeen gaarigaas iyaga howlgalka ay ku fulinayeen. Intaa ayay maxkamaddu ku eedaysay. Sidaa ayaan ugu dambayntii loo soo xiray kiiskan. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadii xanuunka badan laheyd ee ka dhacday Birmingham, dhacdadaas oo aan arkaynay wiilkaasi Soomaaliyeed xilliguu samaynayay dhacdadani in ay kaamirooyinka duubayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeenna qalbiyadooda inuu isku soo dumaa, maadaama bil Ramadaan la galay. Ilaahay mar walba waxaad ka baridaan quluubta ummaddeen muslimiinta inuu Ilaahay isku keeno, dalkeennana uu noqdo dal markaas annaga aan dhisanno, qalbiyadeennana ay noqdaan qalbiyo mid ah. Ilaahay wuu aqbalayaa ducadeenna, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo dhammaanteennaba aan u soomannahay Ilaahay dartiisa. Marnaba yaan la dhayalsanin ducada. Haddana waxaan ku soo xirayaa muuqaalka hees aan muusig lahayn oo markaasi tilmaamaysa dadka inay iscafiyaan. Heesta markii muusig aysan lahayn waa caadi, qofku uu dhegaysan karaa, laakiinse waxaa daran markii muusig ay tahay inuu qofka dhegaystaa, markaas ayaa dembi ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ila fahanteen. Ha iloobin walaal muuqaalkan aad like saarto oo walaalkaaga aad dhiirigeliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen, mau cafideen walaalo waxidin dhex maray? Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen, mise weli xiqdiga waad waraabisaan? Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen, mau cafideen walaalo waxidin dhex maray? Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen, mise weli xiqdiga waad waraabisaan?